Kan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan ku sugannahay oo aan soo booqannay suuqa, gaar ahaan goobta khudaarta lagu iibiyo. Maciishada khudaarta ayaa xilligan waxa ay tahay mid aad u kacsan, maadaama ay nagu soo fool leedahay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka khudaarta iibiya iyo sidoo kaleeto kuwa laga iibiya ayaan waxaan la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan habka khudaarta loo iibiyo iyo sidoo kaleeto xaaladda kacsanaanta waxyaabaha ku sababay khudaarta xilligan inay la kacdo. Dadka ayaa waxa ay noogu warbixiyeen dhibaatada ugu weyn oo haysatay inay tahay lacag yari ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, amba la dhihi karo guud ahaan dalka, iyo sidoo kaleeto in maciishadii cirka ay tagtay. Sababta ugu weyn ayaa waxa ay ku sheegeen in abaaru dalku ay saameeyeen, xilli roobaadkiina uu dib kaga dhacay. Haddaba dadkan iibiye khudaarta iyo sidoo kale kuwa laga iibiya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay habka khudaarta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababa in xilligan khudaarta ay cirka isku sareerto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida bulshada Soomaaliyeed aan u nahay, maciishada oo nagu kacday oo qaaliga ah dhib weynaan ku qabnaa soon, sababtoo ee Ramadaanaa nagu imaaday, magaalkina culeysaa ka jiro, lacagna ma taalo. Nus doolar haddaan haysan waxay noo gooynaysa male. Saan masaakiinta aa u nahay, Soomaali aa ugu noolnahay, waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho wax walbo inaa noola khafiifiyo. Kheyr Allah siiyo bulshada Soomaaliyeed meel walboo joogto, ganacsatada, dowladda ha ahaado, hadduu Ilaahay yidhaaho. Qaarta waxaa qaali nagu ah wax walbo oo maanta farta loo taago. Saliidda habmaba loo dhawaa kara raba ha sheeginba, qudaartana iskaba dhaafbo, sababto ee halka waxaan ku gada jirnay oo maceeya oo waxaa la dhahaaye oo lagu darsado bariiska $1, hadda $1 iyo barow sii maraa. Wax farta aa u taagi kartid maciishada, qudaar ha ahaato, hadduu Ilaahay yidhaaho, bagaasha ahaado, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaah xaggiisa ka sugaynaa. Culeyska Ilaah baa qaadi kara, Ilaah naga qaado.
Waa baryahan dambe xoogaa waa qudaarta iyo maciishada dhanba waa iska kacsan tahay. Ma aqaan in oo xoogaa arrimaha siyaasadda inay la xiriirto in si kale wax u jiraan ma aqaan, laakiin waa koley maybe wax lee jiro yaa. Marka baradhada adigo kiilada ugu yaraan waxaan gadan jirnay 22, 25. Hadda wax saas ma ku darsamin baradhada kiilo 28 aad jiray, 3000, 4000 ku darsoontay. Basbaaskoo kale laakiin qaali waa, liin dhanaanta nus doolar aan gadan jirnay, $1 la gadaya hadda yaa. Basbaaska kiilo dhan waxaan gadi jiray wax aan $1 dhamayn, hadda tumina waxa laga soo siiyay $1. Saliidoo kale, saliidda waxaa waaye waxaan ku gadan jirnay 20 laha saliidda $18, $17. Haddana waxaa waaye 40 iyo above la joogaa, $50 lacag ku dhow. Marka qiimo waxaa la dhihi karaa saddex jubaar waa la dhihi karaa. Marka Allah noo fududeeyo, xaalad adagaa jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Micnaha baalkii waa arrintan la leeyahay oo madaxnimada wax fudud ma ahan. Hoggaan dhan oo dad Islaam la hogaaminayo wax lagu fududaan karaa ama lacag lagu gadan kara ma ahan. Marka insha Allah waxaan leeyahay xoogaa usha dhulka dhiga. Waxa aad micnaha u cararaysiin oo u tartamaysiin oo lacagta ku bixinaysiin waa wax dadka hogaamin, dad badan oo Islaam ah hogaankooda waay. Marka waan lagu naar tagaa, waan lagu janna tagaa, labadaba u dhexeeya. Seef laba aflaa lagu sheegaa, seef laba aflee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Istaahil Maxamed Cali. Maciishada aad ay kulshahay. Waxaan u dirayaa inay muslimka Soomaalida u gargaaraan, maxay ahaato isheeg, maciishadaaneed hoos noogu dhigaan, wax la taaba si raashinka kale cirkoo jiraa, khudaarta cirkee jirtaa, wax la taaba kara male. Dadka $5 lagu biili jira haddeer oo kale waxay taraysa male $5. Waxaa wax lacagta haddaa suuq la imaado hilibka oo kale ma taaban kartid, wax liinanaa basbaas oo ma gadi kartid.
Qudaarta waa iska qaali, magaaladana aad u xirxiran yahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Wuxuu Ilaahay keenay, Ilaahay xamdigiis waaye. Sida liintii oo kale hadda, baradhadii oo kale, ansalaatadii oo kale, basashii oo kale, sida hilibka oo kale, maciishada dhan maasha Allah adi qaali waaye. Insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay wax walba noo sakhiro.
Deeq Macalin Jinow Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.